War habraha iyo raxan weyn baa haraya, cid kale meesha kuma harayso. War bal isimadu ha kaceen, war wadayaashu ha kaceen, war waxgaradku ha kaceen, war dhallinyara way tagtay. War habraha iyo raxan weyn baa haraya, cid kale meesha kuma harayso. Habrihii iyo raxan weyn meeshaa loogu yimaado Garowe horta, wax kaloo loogu imaanayaa ma jiro. Hadda waxa weeye magaalada dhallinyara waa tagtay, dhallinyaradii way tagtay, magacii baa laga bedelay oo taleefonkii baa laga bedelay oo inaayihii baa laga bedelay. Saan yacni loo soo wicin waalidkoo loo oran ilmahaaga meel ma ku ogey. Garow waa laga saarayaa diyaarad. Etoobiya markay tagaan baa diyaarad kale lagu wareejinayaa. Bal idinku ka soo qaada diyaaradda, ilmo diyaarad la saarayo. Waagay xagga mari jireen waa rafaadi jireen. Hadda diyaarad baa ingeyr u ah oo kii lacagta qaadanayay baa ingeyr u ah. Meel walba laaluush bay ku bixinayaan. Goortay xagga tagaan bay wax alaala waxay bixiyeen bay qaadanayaan. I know booliiska Garowe waa bedel, kulli waa bedel, wax laga weydiinaya malaha. Madaxweynaha baaq dheer baan u jeedinayaa, meesha u soo dir ciidamo, ciidamo meesha ilaaliyo u soo dir. Waddankii faruhu ka baxay waxa weeye dhirtii, qaroontii, gowlaladii, gabraradii xataa salkaa laga rujinayaa, Etoobiya loo dhoofiyaa. Wixii lasoo qabto intii hal tilig laga duubo waa lasoo qabtay baa haddana xagga hoose intii laga dusiyo baa haddana la diraya. Waxa weeye madaxweynihii iyo ciidankii intay sii jeedeen qaa'in oo dhan agaasimayaal baa ku jira, wasiiradii baa garaya. Nimanka agaasimayaasha oo wasiirada oo tan iyo cadda fadhiyey waa raggaa, ragga tuugada oo carada rogay. Waxa weeye waddanku faraha kuma jiro, waa la gurtay. Waxa weeye waddanka ha loo sameeyo ummad ilaalisa. Annagu ma hayno wax ilaaliya waddankii, ma hayno. Waddankii faraha kuma jiro, waddankii faraha kuma jiro. Ciidamadii intay la jiraan maahane intii kale hoos baa laga gurayaa. Madaxweynaha baaq dheer baan u jeedinayaa. Madaxweyne, dhallinyaradii barri aad dagaalka kuu geli lahayd oo meel kasta kuu buuxin lahayd, tuugada waddanka magaalada joogta oo weliba reer Puntlandta baa intay laaluushka ka gurtaan bay caruurtii waxay ku darayaan diyaaradaha. Marka Ilaahay naga soo gaaro. Anigaa idinla hadlaya, afar walaalahay dhaleen baa tegey, laba jeer bay mid walba diyaaradda raaceen. Marka islaamihii meel kasta waa ooyayaan, waxay leeyihin masaajidadaan gelaynaa, waa tuugsanaynaa, waxaasay leeyihiin. Culimaduna ha kacdo, culimadu Ilaahay ha ka cabsato, waxaan bal ha loo kaco. War bal isimadu ha kaceen, war wadayaashu ha kaceen, war waxgaradku ha kaceen, war dhallinyara way tagtay. War habraha iyo raxan weyn baa haraya, cid kale meesha kuma harayso. Habrihii iyo raxan weyn meeshaa loogu yimaado Garowe horta, wax kaloo loogu imaanayaa ma jiro.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkeenna ha inoo dhaafo. Waxaa weeye cimri dhowr oo cibaado leh oo yani caafimaad leh oo cibaado leh Ilaahay ha inoo siiyo. Ciddii hooyadii ay dhimatay oo waxaa weeye rajo ah, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maalinka yoomal aakharana kuwa yani waxaa weeye Janatulfardows Ilaahay uu ka waraabiyo Ilahay ha ka yeelo. Intaa markaa naga soo tago, horta muuqaalkan waxaan arkaya maanta in meelo badan lagu soo dilaya, sidoo kale baraha bulshada in aada loo wareejinayo. Muuqaalkan hooyadaas Soomaaliyeed waxa ay ka damqatay waxay tahay oo weliba ay ka tiiraayootay oo inay ka hadashay usoo fadhiisatay wax looga baahnaa in ay ka hadlaan ciidamada booliska ee maamul goboleedka ee Garowe, ee waxaan ka rabaa Puntland, ee caasimadda Garowe. Waxaa la doonayay inay ka hadlaan wasiirada iyo sidoo kale war-saxaafadeed, muxuu aha, war-saxaafadeedyada ee kuwa waxaa weye ka howlgalo ee microfoonada waxaa weeye la dhex maraya magaalada iyo waxaa wax kasoo tagay magaalada ayaa la doonaya arrimahan inay ka hadlaan. Laakiin hooyadaanu Ilaahay garantii inay ka hadasho. Horta wax badan baan ka dhihi doonaa dhalinyaradan intii waxaa weeye mala'waalka loo sawiro kadibna hoos laga dusinaya. Maalmahan dambe barnaamij waxaa socda ah dhalinyaro in intii la wado laleeyahay waa idin wadeena, kadibna intii meelaha duurka la geeyo, hood intii la geeyo, waxaa weye meel celin intii la geeyo la yidhaahdo reerihiina wacda intaasoo 1000 oo doolar lacag ah ayaa laidinka rabaa. Laakiin marka hore waxaan ku hormarayaa horta maamada waxay tiri, khayr Allah siiyo hooyadaas, waxay tiri waxaa ku haray Garowe Raxaweyni habraa ku hareen. Horta hooyada waxaan leeyahay, hooya khayr Allah ku siiye, Horta inay habro ku haraan Garowe ay joogaan waxay maanta ka dhigan tahay kuwii reer Koonfur ee isbuuc haddaan soo dhaafeynay maxkamadda ciidamada, yani muxuu maxkamadda gobolka Banaadir ee shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay, maamadii soo taagnay 60 jirka ahayd, iyo adiga maanta waxa weye kulli waa kala fikir duwantihiin. Waa hee, waa kala fikir duwantihiinoo isku afkaar ma tihiin. Hooyada waxay u hadleysaa dhalinyarada annagii waxa weeye nala baadiyeynayay, beenbeenta nalagu sheekeynaya, kadibna hoosta nalaga dusinayay, meel cidla hawd intiina la geeyo, hadhowtina waxaa weye lacaga sida ariga camal nalagu gorgortamaya, annagii ay noo hadleysaa. Laakiin kuwii reer Koonfur baan dadku u hadli lahaa ayaa maalin dhaweyt maxkamadda soo istaajin oo lahaayeen, waxaa weeye anoo yani jasiiradda Manyota ayaa lii waday, nin baa lacag iga dhacay, hebel hebel wax iga yeelay, ayay macnaha ku celcelinaysay. Haddaba marka waxaan leeyahay reer Garowe, khayr baa idiin soo hoyday. Taas waxay idiin tusinaysaa in hooyooyinka reer Garowe inay yihiin kuwo stiil leh. Waa nool lahay, qalbigana waan ka nool lahay, ubadkeenana weli waa u nool lahay. Ilahay khayr ha siiyo. Intaa markaa uga soo tago, hadal waxaa igu soo dhacay ah Madaxweyne Siciid Deni oo hadda kahor uu yidhi dabaasha hala barto, dabaasha hala barto. Siciid Deni hadda kahor wuxuu yidhi, war dabaasha barta. Waxaa weye reer Puntlandow, inaad dabaasha barataan aan jeclaan lahaa. Aniga waa hadalkaa kolley hadda kahor musarkaf nagu dhaafay, waa khudbadihiisa qaar kamid ay kamid aheede. Waxaan isleeyahay dabaasha barta muxuu ka waday? Ilan dabaasha barta wuxuu ka waday maalin baa la dhaqaaqi doonaaye, markaad dhaqaaqdaan meelaha intiina badda ha ku xarqamine, dabaasha barta oo si loo dabaasha barta. Waxaan leeyahay horta Siciid Deni asagaaba hore u sheegay in dabaasha la barto. Hooyada waxaan leeyahay malaha madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland isagaaba hore u sheegay oo yidhi dabaasha hala bartee. Haddeertaa waxay joogtaa waqtigii ummaddan ee yani waxaa weye dabaashoodii horey, yani waxaa la yidhi war wax sii bartaa, yani hadhow dambe ida anfici doontaaye, waqti ay ku nacfin lahaayeen waay. Waqti ay ku nacfin lahaayeenna waa meeshii yani ay tahriibka ay ku aadi lahaayeen, yani waxaa weye badda ay u dhexmari lahaayeen waay. Marka waxaan leeyahay horta hooyadaas khayr Allah siiyo. Barnaamijka haddeertaan ay soo gudbinayso waa barnaamij u baahan ummadda Soomaaliyeed. Annaga hadda ajaanibta kale waxba nagama gelin, Afrikaan kale iyo dad kale iyo Carabta kale waxba nagama gelin. Ummadda Soomaaliyeed isku luuqad, isku diin, isku af aan nahay ayaan la hadlayna. Ummaddaa diin baa naga dhexeyso, annaga isku jinsi ma nihin, wax kaloon wadaagna ma laha, walaaltinimo oo dhanka diinta baa naga dhexeyso. Laakiin dadka isku af aan nahay, isku dhaqan aan nahay, oo waxaa weeye aan dhan walba ka midaysan, isku dareen aan nahay, waa ummaddan Soomaaliyeed haddeertan i daawanayo ee weliba halkaan iisoo fadhiyo. Waxaan leeyahay marka horta barnaamijyo waxaa soo baxay maalmahan dambe kuwo broker ah ee sida kale luuqadda Soomaaliga haddaan udhigana muqallasiin ah, oo weliba maalmahan dambe usoo ambabaxeen si ay ummad Soomaaliyeed oo weliba tafaraaruq iyo waxaa weeye maalmahan dambe soo kala dhexgalay in ummaddii yani waddankoodana aysan faa'iido ku qabin dhan shaqo iyo dhan fursado waxaa weeye nololeedbo aysan waxaa wax faa'iido ku qabin, in intii loo yimaado dhagaha loogu sheega laleeyahay, dhegtin qof walba loogu sheega laleeyahay, waan ku wadayaa, waxaan doonayaa inaan kuu wado yani meel alla meeshaa rabto, Yurub xaggee ka rabtaan ku geeyaa, meel hebel, meel hebel maa geenaysaa, wax maa iga rabtaa, may lacag kaamara marka xagga tagtaa dhiibaysaa, mise waxaa lagu leeyahay lacagta waan kala dhigana, waan kala seexanaynaa. Hadhow marka waxaa arkaysaa sidii cunuga loo wado magafaa qoorta loo gelinayaa, mise saxaraha meelaha waxaa weeye yani waxaa weye Nigeria iyo meelaha waa la marinaya lagu leeyahay, sida Algeria lagu leeyahay, ayaa hadhowta waxaa arkaysaa saxara yani waxaa weeye cunug ku dhintay oo laleeyahay baduu ku harqamay, mise saxaruu ku dhintay, mise yani waxaa weeye naftiisii wuxuu u waayey lacagihii reerku ka sugaayey ayaa kusoo daahayn, kadibna waa la dilay. Waa maqlaysaa yani waxyaabaha qaar hadda socda hadda dhacay kamid tahay. Marka waxaan leeyahay muqallasiintaas qaar kamid a maalin dhaweyt magaalada Muqdisho qaar la qabtay sanadka hadda aan soo dhaafin dabayaaqadiisna kuwaa la qabtay. Hadeertaan ilaa hadeertaan kula hadlaayana kuwo badan waxaa arkaya la dabagelgelayay, weliba taleefanadooda la tixraacay. Horta waxaan leeyahay waa khayr magaalada Muqdisho wax ka socday ayaamihii dambe, weliba nimankan ku saabsan hadeerta muqallasiinta ah. Laakiin maamul goboleedyada waxaan arkaa barnaamijkan inuu waxaa weeye taxano uu ka noqday, oo weliba yani waxaa weye ciyaalka ha tahriibaan inay wax faa'iide ah inay u noqotay madaxda maamul goboleedyada. Kolley dhalinyaradaas hooyooyinka hadeertaan ka damqanayo ayaan annaga ku fikirnahay, weliba aniga shaksi ahaanteyda waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro hooyada iyo weliba cid walbo muuqaalkan meel dheer gaarsiiso. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala xaggiis waxba lagama waayin. Ilaahay isagaa yidhi icaabud waan ku arsaaqayaaye, icaabud waxaa rabtaan kuu sameynayaaye. Ee Ilaahay subxana watacaala inaad ka baqdo oo waxaa weeye aad tawxiidka aad ka run sheegto, intaasoo keliya kaa xigto arsaaqad xalaal ah oo weliba dayib saalix ah inuu Ilahay subxana watacaala uu ku garansiiyo inaad hesho. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, haddaad halkan ilaa dhamaadka nala soo gaarto, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirta nagu cusub tahay. Haddaa hore inoola joogto, waxaan kuleeyahay muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisid marnaba hanaga hilmaamin.